Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah. Khayaanada qisadan ku jirta way khayaano dhaaftay, waa khayaano heer kale ah. Idinkaa yaabi doonee, bal qisadan ila dhegaysta. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadan waxay ku dhacday nin reer baadiye ah oo la yidhaahdo Xuseen. Xuseen waxa uu ka mid ahaa dadka ku nool baadiyaha dalka Suuriya. Waa nin keligii hooyadii iyo aabbihi ay dhaleen. Abu Xuseen laba xaas ayuu lahaa. Waxa uu qabay Ummu Xuseen iyo gabar kale, laakiin mar hore ayay ka dhimatay Ummu Xuseen. Gabadha kale cimrigeedu wuxuu ahaa 45 sano jir. Muddo 5 ilaa 6 sana ah kadibna Abu Xuseen isaguna si dabiiciya ayuu u dhintay. Xuseen laakiin isagu xaas ayuu lahaa. Waxa uu qabay gabar uu adeerkii dhalay. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan bay ahayd, akhlaaq iyo wanaagna ku darsatay. Aad buuna u jeclaa Xuseen, ayaduna aad bay u jecleed. Adduunkaba isaga ayay ka aragtay. Wax dhibaato ah dhexdooda kama jirin. Jacayl iyo farxad baa lagu wada noolaa. Laakiin hal dhibaato ayaa jirtay. Dhibaatadaasina dhanka dhalmada ayay ka jirtay. Gabadhu wax carruur ah Xuseen uma dhalin. Xuseenna wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta waxaa soo daaha inuu khayrku kugu jiro. Ilaahay uunbuu khayr ka malaysanayay. Mar uun wuxuu ku rajo weynaa xaaskiisa inay uur qaado, carruur ay u dhasho. Waa uu samrayey. Isaga iyo gabadha uu adeerkii dhalay iyo aayadii ayaa hal meel ku wada noolaa. Nolol deganoo farxad leh ayaa lagu noolaa. Wakhtigu siduu u socday, muddo 15 sano ah ayaa ka soo wareegtay isagaiyo xaaskiisa intay wada noolaayeen. Wax carruur ahna muddadaas uma aysan dhalin. Xuseen maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay gabar aad u qurux badan, cimrigeeduna uu yahay 30 sano jir. Waxa uu is yidhi, waxaa dhici karta gabadhan haddii aad guursatid in Ilaahay carruur kaa siiyo. Xuseen marka wuxuu go'aansaday gabadha inuu guursado. Sidaas ay tahayna, isagoo qalbiga inaadeertii ilaalinaya, ina adeertii buu u yimi. Waxa uu yidhi, inaadeeri, i dhegayso, xaaskayga ayaa tahay, ina adeertay ayaa tahay, jeceelkayga ayaa tahay, intaasoo dhan adigoo ah. Waad og tahay muddo dheer ayaan isqabnay, muddadaasna wax Ilaahay carruura naguma risaaqin. Marka waxaan rabaa gabar kale inaan guursado. Waxaa dhici karta gabadha inuu Ilaahay carruur igaga risaaqo. Waayahay bay tiri, dhib ma leh, aniga waxaad jeceshahay ood naftaada la jeceshahay waan kula jeclahay, waad guursan kartaa, aniga ayaana ku fasaxay, xataa arooska anaa kula qabaqaabinaya. Waayahay buu yidhi. Xuseen aad buu u farxay. Waa uu soo tegey, gabadhaas reerkoodii ayuu u yimi, waa uu ka soo doontay. Gabadha reerkoodii markuu ka soo doontay, waxaa la yidhi, waan ogolnahay gabadha inaan kugu darno, laakiin gabadha waa inaa ka keentaa 100 neef oo ari ah. Xilligaasna xooluhu qiimo ayuu lahaa. Ninkii xoolo badan waa uu ku faani jiray. Xuseen baa ku yidhi qoyska gabadha, bal walaalayaalow, maad wax ka daysaanoo 50 aad ka dhigtaan? Maya maya ayay dhaheen, annagu gabadheenna gorgortan gelin mayno. Adigoo xaas qaba ayaad rabtaa tan labaad inaad ka dhigtid, waxaadna doonaysaa xoolaha inaad haafna siisid oo 50 aan kaaga dhigno. Taasi macquul maahan baa la yidhi. Gabadheennu waa gabadhaad u jeedid, jooggaas iyo quruxdaas ayay leedahay, horey looma soo guursan. Haddii aadan 100-kaa ku guursanayn, isaga tag, mid 100-kaaya ka badan ka bixiya ayaa imaanaya. Xuseen markaa wuxuu is yidhi, alleele, inta aad ka tegi laheyd iska guursoo ka bixi xoolaha. 100-kii ariga ahaa isagoo ka welwelsan, 100-ka ma ka daysaa ma bixisaa, ayuu bixiyey. Markuu bixiyey, gabadhi ayaa lagu daray, waa loo meheriyey, waa loo guuriyey. Kadib Xuseen guri cusub ayuu gabadhi u dhisay oo ka agdhow gurigii ay degneed xaaskiisa hore. Sidaa wada ognahay, dadka reer baadiyaha ah way guuraan, hadba meeshii roobka uu ka da'o ayay u guuraan. Xuseen marka isaga iyo ehelkiisii waxay ka soo guureen halkii ay markii hore degnaayeen. Halkaasna gabadhiisa labaad qoyskeeda ayaa degan, meel kale ayay u soo guureen. Markay meeshaa yimaadeen, halkaasaa la wada degay, xoolihii baa lagu furay. Meeshaasi waa meel barwaaqo miiran ah, ariguna hadday saa ugu dareeraan ayagoo dheragsan ay ka imaanayaan. Xuseen laakiin isagu wuxuu naawilayey dee gabadhan inay uur u qaaddo oo soo guursaday. Sannadkii koowaad ayaa ka soo wareegtay guurkoodii, wax uuraa ma qaadin. Sannadkii labaad ba haddana la gaaray, wax uuraa ma qaadin. Kii saddexaad uur ma qaadin. Kii afaraad.
Uur ma qaadin ilaa la gaaray kii shanaad. Xuseen markuu arkay in aysan 5 sano wax uura aysan u qaadin gabadhii uu 100-ka neef oo xoolaha ka bixiyey, Xuseen wuxuu is yidhi, adiga malaha kumaba qornaba inaad carruur dhashid, ee Ilaahay qadarkiisa waa inaad ku samirtaa. Xuseen wuu iska samray. Laakiin Xuseen waxa uu lahaa nin ariga u raaco, ari raac ah. Ninkaasi waxa uu degnaa gurigiisa meel xoobaha ka shishaysa, waxaana uga dhisnaa buush yar. Ariga ayuu subaxdii raaci jiray, makhribadii ayuu ariga soo hoyn jiray, kadibna buushkiisa ayuu cuntada ku karsan jiray. Wax walbuu u baahan yahay Xuseen buu weydiisan jiray, Xuseen baa siin jiray. Laakiin aagaarka guryaha Xuseen iyo xaasaskiisa kama soo agdhowaan jirin. Haddii uu wax u baahan yahay, isagoo buushkiisa yarka ah jooga ayuu Xuseen u qaylin jiray. Xuseenna kadib wuu imaan jiray, maxaad u baahan tahay? Waxaas waxaas ayaan u baahnahay. Kadib Xuseen waa uu siin jiray. Sidaasay tahay, muddo yar kadib xaaskiisii weyneed ee Xuseen ilma adeerta ahaayeen laba carruur ah ayay Xuseen u dhashay. Xuseen markay laba carruura u dhashay, Xuseen farxad waa uu kala badbatay. Xaaskiisii jaceylku u qabay jaceyl ka sii daran ayuu usii qaaday. Laakiin arrinkaa waxaa ka xumaatay xaaskiisii labaad markay aragtay Xuseen oo ahmiyadda siinaya xaaska koowaad, carruurtiisa la faraxsan, ayada la qoslaya, la sheekaysanaya, ayaduna wejiga ayay u bedelatay. Xuseen maalimihii dambe wuxuu arkay xaaskiisa labaad dhaqamadeedii, dabcigeedii in uu isbedelay. Sidaa darteed Xuseen guriga uu degan yahay waxa uu ka kooban yahay afar qaybood. Qayb waxaa degan xaaskiisa weyn iyo carruurteeda, qaybna waxaa degan xaaskiisa labaad, qaybna waxaa degan aayadiis oo aabbihii ka dhintay, qaybta afaraadna waa qaybta jikada oo cuntooyinka ayaa lagu sameeyaa. Haddii neef la qalo, halkaas ayaa hilibka lagu bisleeyaa. Markaa Xuseen xaaskiisa labaad markuu u yimaado, wejiga ayay u bedelataa. Hadalladii ay markii hore kula hadlaysay kulama hadasho. Hadduu hadal qabow ku dhaho, ayadu hadal kulul ayay ku dhahdaa. Xuseen wuxuu dareemay inay wax weyn xaaskiisa labaad ay ka sii yihiin. Isagoo arrinkaa la yaaban ayuu wuxuu la kulmay arrin kaleoo ka sii yaabiyey. Arrinkaas waxa weeye, aayadii uu aabbihii ka dhintay ayuu wuxuu arkaa subaxdii aroortii ayadoo kacda. Waxay bilowdaa siday u socoto xerada ariga inay tagto, way ku wareegaysataa. Xuseen markuu arkay dhowr subxood aayadii oo kacaysa xerada arigana ku wareegaysanaysa, waa uu shakiyey. Waxa uu yidhi, xerada ariga aayadii maxay ka qabataa? Ilaan ariga nin dhan baaba shaqadiisa u xil saaran oo ari raaca ayaa jira, mushahar lagu siiyo. Ayada gurigeeda inay iskaga nasato, waxay u baahan tahay aniga i weydiisato ayay ahayd, laakiin ariga dhankiisa maxay ka doontaa? Caanana kama listee. Xuseen wuu shakiyey. Markaa wuxuu go'aansaday bal aayadii xerada ariga waxay ka qabato inuu ogaado. Subax subaxaa ka mid ah, aayadii markay sidaa usoo kacday, caagad yar bay iska soo qaadatay, tartiib ayay usoo socotay, dhanka xerada ariga ayay soo aaday. Xuseenna wuu ka soo daba kacay, dhanka kale ayuu soo maray, ayadoon arkayn ayuu si tartiiba usoo dabagalay. Xerada ariga markay sidaa ugu soo agdhowaatay, waxa uu bilaabay ariga marka dee xero ooda ayaa lagu xareeyaa, ood yacni xero laga dhigay, meelaha ooda ama dhirta ah ayuu bilaabay inuu isku qariyo. Aayadii ayuu isha ku hayay, maxay qabanaysaa, xaggee aadaysaa? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdiisa ka guuxayay. Wax yar kadib sidai ariga u eeg eegaysay, dhinacyada ayay iska eegtay afarta jiho, tartiibna waxay u gashay buushki yaraa oo ninka ari raacaha ahaa uu degnaa. Allele, Xuseen markuu arkay buushka ayadoo gashay, madaxa ayuu qabsaday oo wuxuu is yidhi, aayadaa hadda xiriir ma wuxuu kala dhexeeyaa ninkan ari raacaha? Ari raacahan cimrigiisu waa 35 ilaa 40, halka aayada Xuseen cimrigeedu uu yahay 55 sano jir. Xuseen isagoo oo yaaban ayuu meesha iskaga soo tegay, guriga ayuu ku soo noqday. Xuseen marka nin caqli badan oo fikir badan buu ahaa, waa uu fakiray. Waxa uu yidhi, guriga ruuxiisaba qorshe ayaa iga socda. Waxaan u malaynayaa dumarkan guriga ii jooga mid kaste inay qorshe gooniya ay leedahay. Bal dumarkan si aan qorshahooda u ogaado, mid kaste waxay damacsan tahay si aan uga war helo. Aniga waxaa dhici karta inay iga baqayaan, laakiin qaab aan ku ogaan karo qorshahooda waa inaan sameeyaa. Xuseen waa uu fakeray. Waxa uu ku fakeray inuu matalaad u sameeyo. Matalaad noocmee ah? Matalaadaad yaabaysaan. Xuseen subax subxaa ka mid ah wuxuu isugu yeeray labadiisa xaas iyo aayadii. Wuxuu ku yidhi, war ma haysaan?
Arrin la yaab leh ayaan soo maqlay. War Xuseenow, maxaad soo maqashay? Waxaan soo maqlay nin shiikha ayaa la sheegay in uu joogo jihada koonfureed. Ninkaas dumar fara badan baa u tagaa, lacagay siiyaan. Xaaskiisii labaad baa tiri, oo Xuseenow, shiikhaasi dumarkaasi maxay ka doonaan, maxayna lacagaa u siiyaan? Xuseen baa yidhi, warka isoo gaaray war sahlan ma ahan. Waxaa la igu yidhi ninkaas sababtay ugu tagaanoo kharashka u siiyaan haddaad ogaatiin waad yaabaysaan. Anigana marka aan maqlay lafajac ayay igu noqotay, ilaa hadda waan la yaabanahay. Bal ninkaas shiikha ah bal wuxuu samaynayo, ummadda ayuu madaxa isku gelinayaa. Way yaaban yihiin xaasaskiisii aayadii. Waxay dhaheen, Xuseenow, xaqiiqada noo sheeg, maxaad naga qarinaysaa? Maxaad ninkaa ula fajacday? Sidee ummadda madaxa isugu gelinayaa? Ninkaasi dhan horta wuu ku fiican yahay, dhanna wuu ku xun yahay. Waayahaye, bal dhanka uu ku fiican yahay iyo dhanka uu ku xun yahay Xuseenow noo sheeg. Xuseen baa yidhi, i dhegaysta, kee inii hormariya, ma kan uu ku xun yahay mise kan uu ku fiican yahay? Labadaba noo sheeg, kaad jeceshahayna noo hormari ayay ku dhaheen. Xuseen baa yidhi, haddaba i dhegaysta, dhanka uu ku fiican yahay waxa weeye dadka xanuunsan dhir ayuu ku daweeyaa, dawooyinkiisana markii la qaato ay dadkaasi qaataan way ku caafimaadaan. Dhanka uu ku xun yahay waxa weeye dadka waa uu sixraa oo waa saaxir. Xaasaska qaar hadday ku dhahaan raggeenna noo sixir, wuu u sixraa. Raggeena inayna jeclaadaan ku sixir, wuu ku sixrayaa. Waa saaxir, dhankaas ayuu ku xun yahay. Dhanka kalea ku fiicnaade. Waxay ku dhaheen, Xuseenow, arrinkaa ma naga hubtaa? Wuxuu yidhi, haa, waan inaga hubaa. Haddii aanan hubin lahayn ma anigaa iniila imaan lahaa? Arrinkaa layaabkiisa ayaan aniga inigu sheegay. Tii yareed ayaa tiri intay soo booday xaaskii yareed, Xuseenow, waxaad iga warantaa halkuu degan yahay, bal ii tilmaam. Markaas ayuu yidhi, oo adigu ma u socotaa? Maya, maya, uma socdo, ee laakiin hadday dumarka qaar i weydiiyaan waan isaga tilmaami lahaa. Dhib male, anaa kuu tilmaamaya. Waa jihada koonfureed, geed weyn hoostii ayuu fadhiistaa, alaab ayaa agtiisa taalla. Markaad sidaa ugu agdhowaatidba waad dareemaysaa ninkaasi saaxir inuu yahay. Weynaaday, alaabta ku hareeraysan, urka qarmuunoo ka uraya. Oo Xuseenow, adiga ninkaa ma aragtay? Haa, marka aan warbixintiisa maqlay anigoo safar ku soo jira ayaa aan arkay isagoo halkaa fadhiya, anigana waan soo dhaafay. Marka sheekadiisa layaabka leh waxaan go'aansaday inaan idinkiina la wadaago. Waayahay bay dheheen Xuseenow. Xuseen subaxii dambe wuxuu arkay xaaskiisa yar oo leh, Xuseenow, waxaan rabaa inaan tago. Xaggee ayaad aadaysaa? Ehelkayga ayaan soo booqanayaa. Xuseen baa yidhi, waayahay, ehelkaaga soo booqo. Haddana wuxuu arkay xaaskiisa weyneed oo leh, Xuseenow, waxaan rabaa inaan tago, ifasax. Xuseen baa yidhi, adigana xaggee aadaysaa? Anigana ehelkayga ayaan soo booqanayaa, maadaama ehelkayga ka soo fogaaday muddadan maan arag, ee ifasax. Waayahay, fasax baa tahay buu ku yidhi. Aayadii baa u timi. Xuseen wiilkaygii, anigana waxaan rabaa inaad ifasaxdid maadaama labadaadi xaas aad fasaxday. Sabab? Adigu xaggee qabanaysaa eedo? Anigana ehelkayga ayaan soo booqanaya. Ma ehelkaaga soo booqanaysaa? Haa. Waayahay, fasax baa tahay. Xuseen marka wuxuu dareemay saddexdooduba sababtay isku raaceen inay tahay inay u tegayaan ninkaa shiikha uu saaxirka ku tilmaamay. Laakiin shiikhu Shiikh jira ma ahan. Saaxira kan uu sheegayo uga sheekaynayo waa beenuu isagu alifay, laakiin wuxuu rabaa sirahooda inuu ku soo saaro. Si darteed Xuseen wuxuu is yidhi, alleele, ayagu maadaamay dhanka koonfureed u dhaqaaqayaan, adigana jihada bari intaad martid dhanka koonfureed ka soo aad si aysan kuu ogaan. Xuseen markaa wuxuu bilaabay inuu diyaarsado dharka ay shiikhyadu xirtaan. Dharka ayuu xirtay, cimaamad weyn buu qaatay, wejiga ayuu ku duubtay, awrkiisa ayuu soo kaxaystay, safar ayuu soo galay. Dhankii ayagu aadeen mooyaane dhanka kale ayuu aaday. Isagu maadaamuu awr wato ayaga wuu ka dheeraynayaa. Siduu u socday jihadii koonfureed ayuu soo aaday, geedkii uu u tilmaamayey ayuu fadhiistay, alaabo ayuu agtiisa dhigay, wejigana cimaamadda ayuu ku duubtay si aan wejigiisa loo ogaan. Dhar waaweynna wuu xirtay, sidoo kale qashin fara badan, dhir, caleemo, geedo, waxyaalo kala duwan ayuu dhinacyadiisa dhigtay si saaxir loogu maleeyo. Saddexdii dumar ahaa ayagoo saddexdooduba wada socdaan ayay u yimaadeen. Shiikhow, shiikha la sheegayey ma adiga? Haa, waa aniga, soo dhowaada. Codka ayuu u beddeshay. Waan dhownahay shiikhow, waxaan rabnaa arrin muhiima inaan kaala hadalno, adigana waxaan rabnaa arrinkaas inaad naga caawisid. Dhib ma leh.
Waxaad u baahan tihiin shaqadeeda aniga ayaa qabanaya, ee waa maxay waxaad u baahan tihiin? Saddexdii dumar ahaa waa la is eegay, midda midda kale ma doonayso sirteeda inay ogaato. Xuseenna markiiba waa uu fahmay, waanina dareemay buu yidhi, sirihiina ayaad kala qarsanaysaan, sow ma ahan? Haa shiikhow, sax ayay dhaheen, siraheenna ayaan kala qarsanaynaa. Dhib ma leh, mid sameeya, waa inaad iga fogaataan. Geedka halkaa ku yaalla ma aragtaan? Hoostiisa taga. Geedkaas qofna qofkii kale sirtiisa lagama maqlayo. Sirtu agteenna sir uunbay ka ahaanaysaa. Anaa qofkaa u baahdo u yeeraya. Markaan qofkaa dhaho soo bax, aan farta kusoo fiiqo, waa inuu ii yimaadaa. Haye ayay dhaheen, way israaceen, geedka hoostiisa ayay tageen. Markaa Xuseen waxa uu bilaabay xaaska aabbihii inuu farta ku tilmaamo. Kaalay ayuu ku yidhi. Way soo socotay, way u timi. Waxa uu yidhi, haye, adiga maxaad rabtaa inaan kaa xaliyo? Waxay tidhi, shiikhow i dhegayso, aniga nin ayaan jeclahay, ninkaasina waa ari raaceenna. Waxaan rabaa inaan guursado, laakiin dhibaato ayaa jirta. Dhibaatadaasi waa maxay buu ku yidhi. Dhibaatadu waxa weeye, cimrigaygu qof weyn ayaan ahay, dee anigoo da'daa jira inaan ninkaa damac guur uu iga galo waa laga yara fiican yahay. Hadduu ogaado wiilka aan aayadiis ahay, arrinka aad buu uga xumaanayaa, waxaana laga yaabaa ariraaca inuu dhibaato u geysto. Anigana ariraaca waan jeclahay, waddo kasta aan ku guursan karo waan ku guursan lahaa, laakiin dhibaatada ka imaanaysa ayaan ka baqayaa, ceeb bay igu noqonaysaa. Ehelkaygu waxay dhehayaan ariraacii maskiinka ayuu guursaday. Ehelkayga waxa iga daran dhibba ma lehe wiilkan aayada u ahay. Waxa uu yidhi, arrinkaagu ma intaa keliya? Haa, waa intaa keliya ayay tidhi. Dheeb male buu yidhi, mushkiladaada ama dhibaatadaada berri ayaa la xalinayaa. Berri wixii ka dambeeya ariraacaasi adiga waad isguursan doontaan. Markuu hadalkaa ku yidhi way faraxday. Wuxuu yidhi, orod iga tag, taa kale muu jeedaa, igu yeer ayada. Way soo tagtay, xaaskiisa koowaad ayay ugu yeertay. Xaaskiisa koowaad siday usoo socotay Xuseen ayay u timi. Xuseen oo dee shiikh iska dhigaya waxa uu ku yidhi, haye, adigana dhibaatadaadu waa maxay? Maxaad xal u raadinaysaa? Waxay tidhi, shiikhow, dhibaatadeed waxa weeye, ninkaygu baryahan wuu daciifay, sidii hore ma ahan, tabartii hore ma leh, awooddiisa hoos bay u daciifaysaa. Marka shiikhaygiyo, waxaan u baahnay ninkayga dawo aan siiyo, daciifnimadan aan ka dareemayana dee ka dhigta mid xoogan, awooddiisa horena dib ugu soo celisa. Ma intaasoo keliya? Haa, waa intaasoo keliya. Mid baad samaynaysaa, waxaad u tegaysaa ninka malabka meel hebel ku iibiya, malab ayaad ka soo iibinaysaa. Malabkaasna dhirta geedka ku yaalla ayaad soo goynaysaa, waad ku daraysaa. Ninkaaga subaxdii intuusan quraacan ka hor ayaad siinaysaa, iyo habeenkii intuusan cashayn ka hor. Awooddiisa horena dib ayay ugu soo noqonaysaa. Waayahay bay tiri, ayadoo faraxsan bay ka tagtay. Taa kale igu yeer buu yidhi. Waxay ugu yeertay xaaskiisa labaad. Way soo tagtay ayaduna. Xuseen oo shiikh iska dhigaya waa u timi. Waxa uu ku yidhi, haye, adigana dhibaatadaad waa maxay aad xalka u raadinaysid? Waxay tidhi, shiikhu, dhibaatadaydu waxa weeye, ninka i qaba aniga ma jecli, qof kale ayaan jeclahay. Markii hore ma doonayn inaan guursado, laakiin ehelkayga ayaa xoola ka qaatay, khasabna igu daray. Marka waxaan doonayaa ninkan waddadii aan iskaga furi lahaa, ninka aan jeclahayna aan u guursan lahaa. Xuseen baa yidhi, waa waddo sahlan, waddadaasaad doonaysaa soo maahan? Haa, mid baad samaynaysaa, aabbaha ayaad u tegaysaa, waxaad ku dhahaysaa, aabbow, hashaada weyn aad jeceshahay waa inaad qashaa. Markuu hashaa qalana hilibkeeda qaar ka mid ah Xuseen ayaad siinaysaa. Hilibkaa ayuu ku sumoobayaa. Xuseen 40-ka cisho ugu horreeya indhaha ayuu beelayaa, 40-ka cisho ku xigana waa uu dhimanayaa. Markaasna hantidiisina waa dhaxlaysaa, sidoo kale ninkaasna waad guursanaysaa. Dee hadduu kaa dhinto, jeceelkaagii waddo kuu diidaysa inaad guursatid ma jirto. Laakiin aabbahay arrinkaa inuu diido ayaa dhici karta shiikhow. Wuxuu yidhi, i dhegayso, aabbaha markaad u tagtid waxaa ku dhahda, aabbow, saaxir ayaa sidaa igu yidhi. Xuseenna aniga maadaama carruur u dhali waayey, isagu wuxuu doonayaa in uu ifuro. Marka intuusan ifurin dhaxalkiisa waxaa dhahdaa sidaa fudud ayaan ku helayaa. Markuu indhaha beelo kadibna uu dhinto, arrinkaa la wadaag, aabbaha wuu aqbalayaa. Waayahay bay tidhi. Marka Xuseen baa yidhi, haye, hadda waa fasaxantiin. Saddexdoodiiba waa la israacay, guriga ayaa la aaday. Xuseenna markiiba alaabtiisibuu isku duuduubtay.
Awrkiisi ayuu fuulay, halkay mareen mooyaane waddo kale ayuu maray. Siduu u socday guriga ayuu yimi, mid guriga jooga ayuu iska dhigaba. Saddexdoodii oo wada socda guriga ayaa la yimi. Xuseen marka wuxuu dareensan yahay waxa uu u sheegay aayadiisa iyo labadiisa xaas inay sugayaan in ay dhacaan. Marka si uu suurtagal uga dhigo ayuu ku fakeray. Waxa uu is yidhi hadda xaasaskaaga iyo aayada dee sirtoodii waad ogaatee, sirtooda sidee ayaad ugu rumaysaa? Haddii kale waxay isdhehayaan dee saaxirkaasi waa saaxir beenaale ah, khayaali buu inii sheegay. Marka qorshe ayuu degay. Subaxii labaad markii la gaaray, waxay sugaysay dee xaaska aabbihii uu qaba aayadii in ninka ari raacaha uu guursado. Xuseen qorshe ayuu degay. Ari raaciha ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, i dhegayso, waxaa rabaa meel roobka uu ku da'ay, meel heblaayo ayaan maqlay roob inuu ka da'ay, meesha ariga intaad kaxaysid inaad geysid, halkaa daaqsin wanaagsan ayay leedahay, ariguna si fiican ayuu u daaqayaa. Meeshaa marka waa meel aad u fog, 5 ilaa 6 cisho ayaa loo socdaa. Marka wuxuu yidhi ariraacihii, waa yahay. Laakiin Xuseen baa yidhi, u kaadi, u kaadi, meeshaasi maadaamay aad u fog tahay, adigana aad ariga raacaysid, dee qof cuntada kuu kariya oo guriga kaaga shaqeeya ayaad u baahan tahay. Waayahaye, dee qofkaa xaggee ka helaya? Ariraaci baa yidhi. Waxa uu yidhi, haddii aan kugu daro ka waran aayaday aabbahay uu ka dhintay? Wuxuu yidhi, ayada ma yeelaysaa? Sug anaa u yeeraya. Aayadiis ayuu u yeeray, way u timi. Waxa uu ku yidhi, aaye i dhegayso, waxaan doonayaa inaan ninkan kugu daro, ariga ayuu raacayaa, meel heblaaye ayuu geynayaa, adigana waxaan u baahnahay cuntada inaad u karisid, ee ka waran, sidee u aragtaa? Waxay tiri, diyaar ayaanba u ahay, waan raacayaa. Hore ay kala soo boodayba, sababtoo ah ari raacahan ayadu way jeceshahay, isaguna wuu jecel yahay. Si darteed Xuseen baa haddana fakeray. Waxa uu yidhi, idhegayso eedda, laakiin haddii aan ari raacahan kugu daro, adiga iyo ari raacaha aad meesha aadaan, dadku waxay dhehayaan Xuseen aayadii iyo ari raaco maxay iska daba dooneen, laba isqaba ma ahan, laba ajnabi ah ayay kala yihiin, ee ka warrama arrinka haddii aan habayno? Aayadii baa tiri, sidee? Yacni adigii ari raacahan haddii aan isku kiin daro oo aan isku kiin guuriyo ka warran? Aayadii baa tiri, maya Xuseen wiilkayga, maxaad ku hadlaysaa? Dee aniga gabar reer wanaagsan ka soo jeeda ayaan ahay, reerkayga hadday arrinkaa maqlaan soo ka xumaan maayaan. Xuseen marka wuxuu dareensan yahay filinkeeda, yacni inay iska dhigayso mid ari raacahan diidan, afka uunbay ka leedahay, qalbiga wuu og yahay inay ka jeceshahay. Waxa uu yidhi, dhib male eedo, anigaa reerkiina la hadlaya, aniga arrinkan ka dhaadhicinaya. Adiga muddadu aabbihii mootanaa ma aadan guursan, noloshaada qof kale ma uusan soo gelin. Marka arriraacahan maskiinka ah waa nin wanaagsan, haddii aad nolosha la wadaagtid si fiican ayaad u wada noolaanaysaan. Xuseen, wiilkan eedada u ahay, aniga wiilkaygii oo kale ayaan ku arkaa. Xuseenoo, maxaad sidan u samaynaysaa? Aniga ma rabo arrinkan inaan sameeyo, laakiin maadaama adiga aad arrinkan igu khasbaysid, aniga amarkaaga kama soo horjeesan karo. Xuseenow, waan ogolahay ari raacahan in aan guursado. Xuseen baa yidhi, hadda waa sida aan rabay, adiga diyaar baa u tahay soo maahan inaad ariraacaha guursatid? Haa, ayay tiri. Ariraacihii ayuu ku yidhi, adigana diyaar ma u tahay ayaday inaad guursatid? Wuxuu yidhi, haa, diyaar baan u ahay. Markaa Xuseen shiikh ayuu u yeeray, labadoodii wuu isku daray. Kadibna wuxuu yidhi, israaca oo ariga kaxeeya, halkaasna geeya. Arigii ayay kaxeeyeen, wayna israaceen. Hadda qorshihii koowaad Xuseen wuu u suurtagalay. Ayadana waxay aamintay hadalkii saaxirka in uu run yahay, maba ogaba in sirteedii la hayo. Qorshihii labaad ayaa sugaya, qorshahaasoo ah xaaskiisii. Xuseen subaxii wuxuu arkaa xaaskiisii oo malabkii intay dhir ugu tarto, intuusan quraacan ka hor ayay u keentaa, malabkii ayuu cabbaa. Habeenkii markii la gaarana intuusan cashayn ayay malabka u keentaa, isaguna malabka wuu cabbaa. Si darteed waxa uu ka dhigay awooddiisi mid saa'id ah, yacni wuxuu iska dhigay mid xoogan. Xaaskiisana way ku faraxday, alleele, hadalkii uu saaxirku sheegay waa run, ninkayga hadda sidii hore daciif uma ahan, nin xoogan ayuu noqday. Laakiin waxaa haray qorshihii ugu darnaa, waa qorshihii saddexaad, waa xaaskii labaad ee Xuseen. Subaxii saddexaad xaaskii labaad ayaa Xuseen u timi. Waxay ku tiri, Xuseenow, aniga ehelkayga muddo uma tegin, ee hadda waxaan u baahanahay inaan ehelkayga soo arko oo aad fasaxdid. Xuseen baa yidhi, maad waalan tahay? Sow adigii maalintii dhoweyd lahaa ehelkayga ayaan u tegayaa oo aan ku fasaxay, haddana ma fasax kale ayaa doonaysaa? Waan ilaaway, laakiin Maalintaa markii waan ka soo laabtay, inkastaan hooyadii aabbihii aan u sheegay 2 ayaamood ilaa 3 ayaamood kadib inaan ku soo noqonayo. Xuseen baa yidhi, waa yahay, orod iska tag, hooyada iyo aabbaha aad soona dheeray, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka soo noqotaa. Haye bay tiri. Xaaskii labaad alaabteedii bay diyaarsatay, safarkii bay isku diyaarisay. Safar dheer kadib waxay u tagtay ehelkeedii, laakiin dee aabbaheed intay u tagto si toosa uguma dhihi karto, aabbow, hashaada aad jeceshahay inoo qal. Hasha aabbaheed aad buu u jecel yahay, wejiga ayuu ku dhufanayaa hadday waxaa ku dhahdo, sababtoo hashaasi caano fara badan ayay dhiiqdaa. Markii la liso caano fara badan ayuu ka lisaa, caanahaas isagaa cabba, carruurtiisaa cabta, waa hal xaafadda laga jecel yahay. Si darteed gabadhii sida u socotay hooyadeed ayay u tagtay. Waxay tiri, hooyoy, arrin muhiima ayaan ku hayaa. Hooyadeed baa tiri, waa maxay gabadheedii? Waxay tiri, aniga ninkayga maadaamu xaaskiisa weyn carruur u dhashay, anigana aan waxba u dhali waayey, waxa uu doonayaa inuu ifuro. Markaan ogaaday inuu doonayo inuu ifuro, saaxir ayaan u tegey. Saaxirka wuxuu igu yidhi, ninkana hadduu ku furo cidlo ayaad kusoo dhacaysaa, laakiin mid waa inaad samaysaa, adiga iyo qoyskaagaba aad ka faa'iidaysaan, maadaama ninkan muddo fara badan aad la nooleed, haddana uu doonayo adoo muddadaas faraha badan la nool xaqaagii inuu ku duudsiiyo, uu ku furo. Hooyadeed baa tiri, midda aad samaynayso waa maxay? Middaas waxa weeye hooyoy, ninkayga dhaxalkiisa haaf ka mid ah aniga ayaa yeelanaya, ariga faraha badan uu leeyahay haaf ka mid ah annagaa qaadanayna, dee anigu waxaan yeeshana idinkaa leh. Hooyadii baa tiri, laakiin sidee dhaxalka ku helaysaa? Ilaa ninkaaga wuu nool yahay, qofku markuu dhinto ayaa dhaxalkiisa la qaataa. Hooyoy, ninkayga haddii aan mid samayno waa uu dhimanayaa, laakiin middaas adiga oo keliya ayaa aabbe ka dhaadhicin kara. Maxay tahay taasi? Taasi waxa weeye hooyey, haddii hasha weyn uu aabbe leeyahay qalo, hilibkeeda qaar ka mid ana odaygayga la siiyo, odaygayga hilibka ayuu ku sumoobayaa. Saaxirku wuxuu yidhi markuu sumoobo kadib muddo 40 cishaa kadib indhaha ayuu beelayaa, 40 cisho kadibna waa uu dhimanayaa, 80-kaa cisho ayuu odaygayga ku gebagabaysmayaa. Marka arrinkan aabbahay la wadaag, dee hash waxba ma ahan, xoolo fara badan ayaan helaynaa. Ninkayga waad og tahay ari 500 600 ku dhudhow ayuu leeyahay, arigaa haafkiisa anigaa yeelanaya, idinkana dee waxaan aniga yeesho idinka ayaa yeeshay. Marka hooyadu waxay tiri, hadduu saa yahay arrinku, isug aabbaha ayaan u tegaya. Way soo tagtay, waxay u timi gabadha aabbaheed. Waxay tiri, xaaji dhegayso, arrinkaasi arrinka ayaa jira. Qisadii ayay uga warrantay ee gabadhaada hasha waa inaad u qashaa. Odaygii baa yidhi, xaaskayga maad waalan tahay? Waad og tahay hashaa hiblaaye ah inaan aad u jeclahay, caano badan ay dhiiqdo, intifaacsanno, ma hasha intifaaca ka helno ayaad leedahay hadda qal. Ninkaygii dhegayso, hal baad adigu ka fakaraysaaye, xoolo fara badan ayay gabadheenu noo soo hoynaysaa, oo ariga dee ninkaas haaf ka mid ah annagaa yeelanayna. Ninkaas wuxuu doonayaa gabadhaada maadaama carruur u dhali weyday in uu furo, ayadana iyadoo waxba aan haysan xaafadda inay dib noogu soo noqoto garoob ah. Laakiin ka waran ayadoo 300 ilaa 400 oo neef oo ariyaa wadata hadday xaafadda dib ugu soo noqoto, hal keliya ayaad ka fakaraysaa. Gabadhaadu arigaa tirada badan markay gacanta kusoo dhigto, qaar ka mid a ayaa hala ku bedelanaysaaba, 5 ilaa 6 halaad baaba soo iibsan kartaa, kadibna caanaha aan ka lisan karnaa, annagana ina anfacaya. Ee gabadhaada waxay kugu tiri samee, laakiin gabadha yaa arrinkaa faray? Saaxir ayaa faray. Saaxirkana waad garanaysaan, dee waxyaaluhu badanaa sameeyo way suurta galaan. Ma sidaas ahaa? Waayahay. Wuu oggolaaday odaygii markii xaaskiisa cadaadis fara badan saartay inuu hashi qalo. Hashi ayuu gowracay, haaf ka mid ah xaafaddii baa hashi ku tagtay, haafkii kalena gabadhiisa ayuu awr u saaray. Waxuu yidhi, kaxay hay'adda hilibka odaygaaga waa inaad siisaa. Way soo qaaday hilibkii, isagoo dee hilibkii weliba uu karsan yahay oo bisilya ayay soo qaaday. Sida usoo waday waxay ku soo noqotay halkii odaygeeda Xuseen u degnaa. Xuseen wuu og yahay dee hilib in loo soo wado. Xuseen ayay wuxuu ku tiri, Xuseenow, markaan ehelkayga u tegey, ehelkaygu siday kuu jecel yihiin adiga oo ixtiraam kuugu hayaan ma malayn karaysid. Hashi aabbahay uu lahaa ma garanaysaa? Uu jeclaa hashi hablaaye ahayd. Haa, hasha waan garanayaa, aabbaha caanaha badan uu ka lisan jiray. Haa, hasha adi dartaa u qalay, haaf ka mid ah xaafaddii baa ku tagtay, haafkii kalena adigaa laguu soo kariyey, laguu soo bisleeyey hilibkii. Hilibkii marka waa kan, qaarna meel dhigo, maalinba xoobaa cun. Xuseen marka dee waxaanoo dhan wuu la socdaa. Waayahay buu yidhi, Ilaahay aabbaha khayr ha siiyo. Hilibkii buu qaatay, qolka ayuu gashtay. Xaaskiisa weyneed ayuu wuxuu ku yidhi, Hilibka subaxba markuu dee yaro isbedelo hilibku, maadaama lasoo kariyey, wuu yaro isbedelaya haddaa dabka la saarin. Markuu yaro isbedelaba xaaskiisa ayuu dhihi dabka saar, hilibka ayuu cunayay. Laakiin xaaskiisa labaad waxay sugaysay muddo 40 cisho ah dee ninkan inuu isbedel ku dhaco, isbedelkaasoo ah inuu indhaha beelo. Ilaa sheikh wuxuu ku yidhi 40 cisho indhaha ayuu ku beelayaa, 40 cishona wuu ku dhimanaya. Alleele, wakhtigu siduu u socday, maalintii 15aad baa lasoo gaaray, maalintii 20aad baa lasoo gaaray. Markii maalintii 30aad lasoo gaaray, Xuseen waxa uu jilay jiliin ah, indhaha ayaa xanuunaya, araggayga way daciifeen. Xaaskiisa weyn ayuu wuxuu ku dhahaa, xaaskaygii si fiican wax uma arko. Xaaskiisa labaad way faraxday, waxay tiri, alleele, shiikha hadalkiisa run ayuu ahaa. Waad u jeedaa dee hadda ninkan indhihiisu way soo daciifayaan, maalinta 40aad markii la gaarana sam ayuu noqonayaa, waxba ma arkayaba. Way sugtay. Maalinta afaraad markii la gaaray, Xuseen waxa uu yidhi, aniga waxba ma arko, xaaskaygii labaad aawe? Xaaskiisa labaad buu u yeeray, xaaskiisa koowaad buu u yeeray, eregeysta, aniga ma garanayo waxa igu dhacay, indhahayga xabad kama arko. Marka waxaan u baahnahay markii aan soconayo carruurtaydu inay usha ii qabato, ay i kala tusto waddada meeshaan soconayo, sababtoo ah haddii aan usha la ii qaban dhibaato ayaan ku dhici karaa. Indhahaygu sam ayay noqdeen, idinkuna mararka qaarkood waa inaad i caawisaan. Waaye xaaji, dhib ma leh, annaga ayaa ku caawinaynaa. Dhoosha ayay ka dhoola caddaysaa xaaskii labaad. Markay aragtay ninkeedii inuu indhabeelay oo indhaha sam ka noqday, waxay istiri, hadda 40 cisho keliya ayaa ku hartay, 40-kaa cisho ah dee inuu ninkaaga ku dhinto, ilaan 40-ka cisho indha la'aanta hadda waa la galay, 40-ka cisho dhimashada uunbaa hartay. 40-kaa cisho waxay tiri wuu igu badan yahay, ma sugi karo. Shaqsiga aan jeclaana jaceylkan u qaba dee intaasoo sano ayaa adkaysanayay inaan la kulmo. Hadda maadaamuu ninkayga indhabeelay, waxba uu arag, dee shaqsiga aan jeclahay waaba keensan karaa guriga oo aniga isaga waan kulmi karnaa. Xuseen ayay waxa ku tiri, Xuseenoo, aniga waxaan u baahnahay xaaskaaga koowaad inaad iga fogeysid. Xuseen baa yidhi, sabab maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, aniga iyo xaaskaaga koowaad isma fahmayno, waan is yara khilaafaynaa, waxaan ka baqayaa inaan isku dhacno. Marka intaan isku dhici lahayn, isdagaali lahayn, adigana dee xaalkaaga waad og tahay, maskiinkaa indhaha la ayaa tahay. Waxaan jeclaan lahaa guri xoobaa ka yara fog gurigan u dhow inaad ii dhistid. Xuseen baa yidhi, dhib ma leh, waa lagu dhisayaa. Mid qaraabadiisa ka mid ah ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, i dhegayso, xaaskayga labaad halkaa ma ujeedaa, guri uga dhis. Waayahay buu yidhi. Ninkii ayaa guri u dhisay, aqal habaysan buu u dhisay. Aqalkaa markuu u dhisay, ayadu waxay doonaysaa xaasakan labaad dee guriga inay la timaado ninkii ay jecleed. Haddii guriga u dhow xaaska koowaad ay la timaado, xaaska koowaad ayay arkaysaa, baxar ayay gelaysaa, markaasna waa la fahmaya. Waxay istiri, inta lagu fahmi lahaa meel ka fog intaad tagtid inaad jeceylkaaga la timaadid weye. Yacni xataa ninkan intuu ka dhimanayo, ilaa waxa lagu yidhi 40 cisho kadib wuu dhimanayaa, way ka sugi weyday. Waxay tiri, maadaamuu indhabeelay, intaas adiga iyo saaxiibka waqti isla sii qaata, markuu dhintana isgoorsada. Sa darteed gurigii markii loo dhiso loo dhammaystiray, waxay bilowday in ay tagto gabadhii. Waxay aaday meeshii ehelkeedii degnaayeen, halkaa waa halka uu ku nool yahay jacaylkeedii. Waxay u sheegtay ninka Xuseenaha inuu indhabeelay, halkaa uu ugu yimaado si ay waqti ugu wada qaataan. Waxa uu yidhi, ama baxar ku galaa oo halkaa hadhowdii dhibaata iga soo gaartaa. Waxay ku tiri, idhegayso niyaho, cidna ku arki mayso, intaasoo sano ayaa ninkaa la noolaa, adigana saa'id baan ku jeclaa, mar kaste adiga ayaan kaa fakarayey. Isaga yacni jaceyl uma qabin, qofaan jaceyl u qabin ayaan la noolaa. Haddana 40 cisho kadib waan hubaa ninkaygu waa uu dhimanayaa. 40-kaa cisho aniga ma sugi karo inta uu ninkayga ka dhimanayo. Haddana wuu indho beelay, waxba ma arkayo. Haddii aad halkaa igu timaadid, anigii adu waqti baan wada qaadanaynaa. Sidoo kale gurigayga guriga xaaskiisa koowaad aad buu uga fog yahay, intay usoo socoto masaafo ayaa u dhexaysa. Hadday timaaddo xataa waan ku inkiri karnaa. Waayahay buu yidhi, haddii ay sidaas tahay hadda aan bes raacno. Labadood way isa soo raaceen, way soo tageen. Sida usoo socdeen, gurigii oo Xuseen cusbaa u dhisay ayay ninkii la timi. Ninkii markii guriga keentay, way soo tagtay, ariga ayay u timi, caano ayay ka listay, kadibna xagga waxay la aaday gurigeeda. Xuseen waa uu yaabay, sababtaa isagoo Xuseen ma indhala ah, laakiin indhala'aanta wuu matalayaa. Wuxuu arkay xaaskiisoo caana lisaysa, weligiisna dee xaaskiisa labaad caana ma lisin. Maanta wuxuu arkay iyadoo caani si fiican u lisaysa. Markuu arkay caani inay listay, dhanka gurigeeda la aaday, isaguna wuu soo dabagalay, si tartiiba ayuu usoo socday. Siduu usoo socday guriga ayuu ku agabaday.
Caanihii ayay ninkii siisay, caanihii ayuu cabbay. Caanihii markuu cabbay ayuu yidhi, caanahani way macaan yihiine, intanna iguma filna, caano kale ma igu soo daraysaa? Haa bay tiri, dhimal anaa kugu soo daraya. Dhanka ariga ayay soo aaday si ay caano kale ugu soo listo Xuseen, laakiin intay dhanka ariga ku maqneed ninka guriga ayuu ugu galay. Xuseen waxa uu wataa ul hadday qofka mar ku dhacdo xanuunkeeda aad yaabaysid. Isaguna wuxuu matalayaa inuu indhala yahay. Ninkii oo guriga ku jira ayuu Xuseen wuxuu bilaabay inuu ushii la koro. Laba dhangadood markuu ku dhuftay, yacnii laba ulood markuu ku dhuftay, ninkii xanuunka usha ayuu adkaysan waayey, meeshii ayuu iskaga cararay. Wuxuu is yidhi waa lagu fahmayba. Waxa uu aaday halkii uu ka yimi. Gabadhina haruubkii ayadoo caana ku wada ayay guriga timi. Waxa uu aragtay Xuseen oo jooga, ninkii oo maqan. Xuseen bay ku tiri, halkan maxaad ka qabanaysaa? Xuseen baa yidhi, aniga socod qof soconaya ayaan arkay, waan soo dabagalay. Kadibna guriga markaan gudaha u soo galay, xoobaa dareemadeedu si fiican ba waxay ugu tiltilmaamayeen. Guriga wax ka dhaqdhaqaaqaya ayaan arkay, ari ayaan u maleeyey, usha ayaan laba jeer ku dhuftay. Ridaas waan hubay ri inay ahayd, markiiba guriga way ka carartay. Markay sidaa u maqashay aleel waxay tiri, waxba ma fahmin, malaha rida qofku u maleeyey waa ninka aad isjecleedeen. Maadaamay aragtay dee ninkii meesha inuu ka cararay, waxay tiri ninkan wuxuu is yidhi Xuseen baa ku fahmay. Ayadu marka Xuseen wuxuu islahaa intaa ayay ku ekaanaysaa, waayo Xuseen gabadhan wuxuu u diidanaa inay ku dhacdo xiriirka xaaraanta ah ayuu ka ilaalinayay. Laakiin maalintii labaad markii la gaaray way tagtay, ninkii ay jecleed ayay u tagtay. Wuxuu ku tiri, war nin ina soo bixi, gurigaan ku noqonaynaa. Wuxuu ku yidhi, maad waalan tahay, ninkaagaa laba ulood igu dhuftay, idhigayso ninkayga adiga ribuu kuu malaynay, xataa qof kuuma haysan. Markii aan ku weydiiyey wuxuu yidhi dhaqdhaqaaq ayaan dareemay, rig guriga ku jirta inay tahay ayaan ogaaday, ul ayaan ku kaxeeyey. Adigana marka ribuu ku haystay, haddana cidna kuma ogaanayna, soo bixi, hawsheena ayaan qabsanaynaa. Waayahay buu yidhi. Waa uu soo raacay, guriga ayay ku soo noqdeen. Xilli habeen ah ayay keentay. Sa darteed waxay bilowday caano inay u listo, arigii bay caano uga listay. Ninkan caanahan balaayaa jeclaysiisaba. Markay guriga keentaba, caanihii ariga ayaan u xiisee, orod caanihii ariga iisoo lis. Caanihii ayay u listay ayagoo xoorinaya. Xuseenna weligii xaaskiisan labaad caano uma soo lisin oo ma siin caano xoor badan oo ariyo sidaa u macaan. Xuseenna wax walba ee xaaskiisu samaynayso waa uu la socdaa. Intay ariga ku maqneed isaguna wuxuu bilaabay inuu u dabamaro. Gurigii ayuu tegey, ninkii oo jooga ayuu wuxuu bilaabay laba ulood inuu ku dhufto. Ninkii markuu arkay maalinta horena in ul lagu dhuftay, maantana ul lagu dhuftay, markiiba ma cabaadin, afka intuu qabsaday oo is yidhi ninku yinku ogaan, ayuu orod guriga kaga baxay. Markay xaaska soo noqotay waxay aragtay ninkii aan guriga joogin iyo Xuseen oo guriga dhex fadhiya. Waxay ku tiri, Xuseenow, maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxa uu yidhi, caawa waxaan islahaa xaaskaaga labaad maadaamay muddo kuugu dambaysay ayada dhankeeda wakhti ku soo qaado, sidaa ayaan halkan u imi. Laakiin ariga waa maxay mar walba guriga soo gelaya? Haddana ari sarqantood ayaan maqlay, usha ayaan laba jeer ku waaciyey, way carartay, way baxday ayaan u malaynaya. Ma sidaas ahaa? Ayadu waxay istiri markan laguma fahmin, laakiin Xuseen wax kasta waa ula socdaa. Sidaa darteed xaaskiisa ayuu wax ku yidhi, adiga ehelkaaga ma aadi kartid, umana dhowaan kartid. Waayahay ayay ku tiri. Sababtuu ugu diidan yahay waxa weeye, waxa uu diidan yahay intay ehelkeeda aado ayaday ninkaa jaceylu ka dhexeeyo inuu xiriir xaaraana dhex maro. Marka xiriirka xaaraanta ah ayuu ka ilaalinayaa. Siduu wakhtigu u socday, maalimo kadib waxaa loo soo sheegay xaaskiisa labaad in walaalkeedii ka yaraa uu guursanayo. Markiiba way soo tagtay, waxay u timi Xuseen, waxay tiri, Xuseenow i dhegayso, maanta waan ku khasbanahay inaan ehelkayga aado. Sabab buu yidhi. Waxay tiri, walaalkayga iga yaraa ayaa guursanaya, marka arooskiisa inaan ka qayb gala ayaa doonayaa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, waxaan kuu ogolaanaya inaad walaalkaa yar arooskiisa aadid ma jirto. Ee gabaryaa waxaan kuu sheegaa, aniga ayaa ku qaba, amarkayga waa inaad qaadataa. Gurigan tallaabo kama dhaqaajin kartid, ma bixi kartid. Xuseenow walaalo waan ku baryayaa, arooskii walaalkay weeye, midaan ka baaqan karo ma ahan. Si kastay ahaataba adiga ma dhaqaaqaysid. Waayahay ayay tiri. Mid ka mid ah dadka reer miyiga ah ee eeriyadooda degnaa ama dee meelaha ka agdhow degnaa ayay walaalkeed fariin u fartay. Waxay tidhi, intaad walaalkay u tagtid waxaad ku dhahdaa Xuseen ayaa diidan arooskaaga inaan ka soo qayb galo, ee kaale intaad Xuseen u timaadid igala hadal. Waayahay ayuu yidhi. Wuxuu u tegey walaalkeed, arrinka ayuu u sheegay. Walaalkeed wuu soo tegey, Xuseen ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, Xuseenow, gabadha walaashay ah inay arooskayga ka soo qayb gasho maxaad u diidan tahay? Waad og tahay waa maalin farxadeed, inay aroos ka soo qayb gasho aad bay u fiican tahay. Xuseen baa yidhi, idhegayso, Sababtaan ugu diiday waxa weeye, aniga sideeda hore ma ihi, nin indhala ayaan ahay. Waxaan ka baqay xaaskayga hadday halkaa tagto inay dhibaato ku dhacdo. Halkaa waad og tahay, xalfadda arooska markii la qabanayo rasaas ayaa cirka loo ridayaa. Rasaasta waxaa dhici karta wiiftadeeda inuu qof ku dhacdo, waxaa dhici karta xaaskayga dhibaato yar inay gaarto. Anigana waad og tahay arooskaaga inaanan ka maqnaan lahayne, indhala-aanta darteeda aan uga maqnahay. Dee xaaskaygana inaan soo raaca ayay ahayd, laakiin nin indhala ayaan ahay, ma raaci karo. Marka sidaa ayaan ugu diiday. Waxuu yidhi Xuseenow, anaa damaanad qaadaya, waxba xaaskaaga kuma dhacayaan, arooska markay soo dhammaado anaa kuu soo celinaya xaaskaaga. Xuseen baa yidhi, walaalo i dhegeyso, xaaskayga hay joogto, iska daa aroos iyo meelaha hageyn. Maya, anaa damaanad qaadaya. Xuseen baa yidhi, haddaba haddii aad damaanad qaadaysid sharuud ayaan kugu xirayaa. Sharuudda maxay tahay Xuseenow? I dhegaysaniyahow, xaaskayga ayadoo bad qabta oo caafimaad qabta ayaad halkan ka kaxaynaysaa. Haddii ayadoo xariijin yar ay soo gaartay aad ii soo celisid, ogow waxaad keenaysaa 100 neef oo ari ah ayaan kaa rabaa. Kaa qallayn maayo, xataa 50 iyo waxaa kaa yeeli maayo, 100 ariya ayaad ii keenaysaa. Wuxuu yidhi Xuseen, waan ogolahay, laakiin adigu 100 neef oo ariya maxaad ku falaysaa? Waadba indhala'dahayba, ariga aad leedahay maba aragtidbe. Nin caafimaad qaba ayaa wax la siiyaa. Haddii aad caafimaad qabi laheed oo dee indhahaaga aad wax ku arki laheed, xoolahaaga ku arki laheed, aniga waan ku siin lahaa, laakiin nin indhala ayaa tahay, maxaad xoola ku falaysaa? Xuseen baa yidhi, warnigow i dhegayso, aniga dawo ayaa ii socota. Hadda waxaan rajaynaya mar dhow in aragtida indhahaygu ay ii soo noqoto. Waxaan u tegay dhakhtar dhaqameed, dhakhtar dhaqameedka ayaa dawo ii wada. Waayahay buu yidhi Xuseenow, hadday gabadha walaashay wax soo gaaraan 100-kaa neef waa leedahay, laakiin 100-kaa neef anna shuruud baan ku xirayaa. Shuruuddaas waxa weeye, waxaad yeelanaysaa markii indhahaagu ay fay kuu noqdaan aad wax aragtid, laakiin intaas sidan tahay 100 neef iga qaadi maysid. Waa habeenka xalay oo tegey adoo indhala inaan 100 neef ku siiyo. Xuseen baa yidhi waayahay. Si darteed Xuseen wuxuu ogolaaday gabadhii in ay raacdo walaalkeed. Markii ay walaalkeed raacday, Xuseen isaguna si tartiib ah ayuu wuxuu soo qaatay hubkiisii, qorigiisa ayuu soo qaatay, waa uu soo tegey gabadhii walaalkeed ayuu soo dabagalay. Ilaa ninkani nin indhala maahan, indhihiisa caadi wax ugu arkaa. Siduu usoo dabagelayay arooska ayay tageen gabadhii walaalkeed. Marka xalfadda arooska waad garanaysaan, dad fara badan ayaa kasoo qayb gala, jaam ayay noqotaa. Xuseenna dadkaa kasoo qayb gala ayuu noqday. Wejiguu cimaamad ku duubtay, wejigiisa si fiican looma arkayn. Xuseen wuxuu arkay gabadhii xaaskiisii ahayd oo la jaasaysa ninka ay isjeclaayeen, hadba dhinac isku ruxaysa. Xuseen arrinkaa markuu arkay wuu carooday. Aleel wuxuu is yidhi, tan indhala'aanta haddii aad caadi u indhala'aan lahayd wax badan bay samayn lahayd, hadda bal adigoo indhala'aan matalaya ayay hortaada waxaan ku samaynaysaa. Marka Xuseen waa uu sugay, iskama waalin, waxa uu sugay inta xabadaha cirka loo ridayo. Markii xabadihii ceerka loo riday oo lasoo dhoweynayay caruusadda iyo caruuska, Xuseen qorigiisu la baxay, halkuu cirka u ridi lahaa waxa uu ku riday xaaskiisii. Xaaskiisii laba xabo ayuu wadnaha ka geliyey, dhulka ayay ku dhacday. Markii la arkay gabadhii xabada ku dhaceen, dadkii way isku dhex yaaceen, buuq. Xuseenna buuqii isku dhex yaacay ayuu ka faa'iidaystay, meeshii ayuu iskaga soo cararay, orod buu kaga soo baxay, waxa uu soo aaday gurigiisii. Laakiin xaaskiisii labaad walaalkeed ayaa eegay, wuxuu arkay gabadhu in ay meyd tahay. Dadka ayaa dhahay, gabadha xabaddii wiiftadii ahayd ee meesha ka dhacaysay ayaa ku dhacday, yaa xabaddaa riday? Lama garanayo. Rag fara badan oo baadiyaha kala duwan ka kala yimi ayaa xabadaha riday. Qof loo qabsadoo la dhaho hebelka ayaa riday ama hebelka ayaa riday maba jirinba. Gabadha walaalkeed waxa uu soo xasuustay damaanad qaadkii Xuseen ka damaanad qaaday, haddii ay gabadhan wax gaaraan 100 neef oo ari ah ayaan kaa rabaa. Laakiin isaguna shuruud ayuu ku xiray, shuruuddaas oo ah in indhuhu ay ku caafimaadaan oo indhahaaga aad wax ku aragtid. Marka wuxuu is yiri, waxaa dhici karta ninkan maadaamuu indha la'yahay, indhahana dee si deg dega lagaguma bogsoodo, way adag tahay inuu qofku indhaha ka bogsoodo, waxaa dhici karta weligii inuu indha la'aado. Marka waxaa isku murjin, gabadhii baa la qaaday, Xuseen baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, Xuseenow, xaaskaaga xabad baa ku dhacday, way dhimatay. Xuseen isagoo oynaya ayuu meesha yimi. Yaa dilay xaaskaygii? Lama garanay ayaa la yidhi, xabaddii wiiftadeed ayaa ku dhacday. Wuxuu yidhi, adiga intee jeer kuu degay, maxaan kugu yidhi xaaskayga hay joogto, adigaa diiday soo maahan? Wuxuu yidhi Xuseenow, dhib ma leh, qadarka ayaa qornaa, anigaba waa walaashay, inuu dhib ku dhaco maanan ogolaan lahayn. Xuseen baa yidhi waa yahay. Gabadhi waa la aasay. Xuseen baa ku yidhi haye, laakiin sharuud ayaa jirtay, sharuuddaas oo ah Dee in gabadhan hadday dhibaata gaarto 100 xooloo ariya aad keentid. Waxuu yidhi Xuseenow, adna soo ma ogid shardi inaan kugu xiray oo ah dee inaan indhahaaga wax ku aragtid oo caafimaadid? Xuseen baa yidhi waayahay, dawo ayaad ii socota, laakiin dawadaa markii aan qaato indhaha ka soo kabsado ayaan ku imaan doonaa. Waayahay de Xuseen, anna markaasaa ku sugayaa buu yidhi. Xuseen waa uu tegey, waxa uu ku laabtay gurigiisii. Xaaskiisi weynaa ayuu wuxuu ku yidhi cilaaj baa ii socda, nin dhakhtar dhaqameeda ayaan u tegayaa, dawooyin buu isiinayaa. Ninkaasi wuxuu yidhi indhahaagi sidii hore ayay kugu soo noqonayaan. Waayahay bay tiri. Xuseen marka muddo 15 cisho ah ilaa 20 cisho ah ayuu xaafaddiisa ka maqnaa. Dadkana wuxuu ugu sheekeeyey inuu dhakhtar dhaqameed aaday si aragga indhihiisa ugu soo noqdaan. 20 cisho kadib waa uu soo laabtay Xuseen oo si waadixa wax u arkaya. Dee allowba aragtidiisu dhibaata kama jirine, jilliin uunbay ka ahayd. Markuu soo laabtay waa uu soo tegey, waxa uu u laabtay xaaskiisii labaad, walaalkeed ayuu tegay. Wuxuu yidhi haye, hadda waad ii jeedaa, dawo ayaan qaadanaya muddo 20 cisho ah, indhahaygu fay inay yihiin waad u jeedaa, dee waxaan kaa rabaa sharuudii. Wuxuu yidhi waayahay Xuseen. Markaa xaaskiisa labaad ehelkeedii Xuseen waxay ku soo wareejiyeen 100 neef oo ari ah. Sidoo kale waxay ku soo dareen gabadhaa gabadhi ka yareed ayay ku soo dareen. Waxay dhaheen maadaama dhibaatada ku dhacday gabadhaa gabadhi ka weyneed dhibkeeda annagu aan lahaynoo dee gabadha soo kaxaynay adoo diidanoo arooska aan keennay, tan yarna dee booskii gabadha yareed ha gasho, adigu guurso. Xuseen wuu aqbalay, gabadhaa yar ayuu guursaday. Waa uu soo kaxeeyey, meesha ay walaasha degneed ayuu dejiyey. Ninka Xuseen ahaa dee qorshihiisa wuu u hirgalay, gabadhina waa uu dilay khayaantay, xoolana reerkii wuu ka soo qaatay, gabadhi yareedna wuu ka guursaday. Isagu markii hore wuxuu islahaa hal dhagax laba shimbirood ku dil, laakiin arrinkii waxay u noqotay hal dhagax inuu ku dilay saddex shimbirood. Sidaas ay tahayna dadkii miyiga degnaa ee isku arki jiray gabadhii hore uu Xuseen qabay iyo ninkay isjeclaayeen ayaa waxay dhaheen waxaan uga shaki qabnaa gabadhaas inuu dilay Xuseen, sababtoo ah gabadhaas ninay isjeclaayeen baa jira. Marka waxaa dhici karta ninkaa inuu Xuseen ku arkay, ninkaasna maalinta arooska waa uu la ciyaarayay. Arrinkaas ay kaliftay Xuseen intuu xanaaqay isagoo arkay dee xaaskiisii oo nin kale la socota, isagoo sharaftiisa difaacanaya in uu gabadhaa dilay. Sidaasay tahayna arrinkii markii la maqlay, walaashii gabadhaa ka yareed waxay go'aansatay Xuseen ruuxiisa in ay baaritaan ku samayso, arrinkan isagu ma ka dambeeyaa mise kama dambeeyo. Xuseen ayay daba gashay. Waxyaalo badan markay baartay waxay ogaatay in dilka walaasheed 99% oo Xuseen ka dambeeyo. Xuseen yacni habeenada qaar riyooyin ayuu arkayay isagoo qaylinaya, maxaad sidan iigu samaynaysaa heblaayey, ayuu soo kacayay. Walaashii yareedna sidaa ayuu ku fahantay. Markiiba way soo tagtay, waxay u timi aabbaheed iyo walaalaheed. Waxay tiri wax minii sheegaa, walaashayda iga weyneed waxaa dilay Xuseen. Sababtuu u dilayn waxaan u malaynayaa dadku siday sheegayeen weeye. Alleele hooyadii baa soo dhex gashay, waxay tiri inaad hadda Xuseen dishaan inayma fiicna, sababtaa Xuseen waxa uu sameeyey idinkoo dhan waad samayn laheedeen. Oo sababtoo ah isagu dee markuu arkay dee xaaskiisa oo nin kale xiriir la leh oo khayaanaysa, waxaa laga yaabaa arrinkaas inuu ka xumaaday, isagoo sharaftiisa difaacanayana oo xaaskiisa dilay. Haddii annaga arrinkan la ogeysiin lahaa oo dadku ay ogaan lahaayeen, annaga sharafteenna ayaa ceeboobi lahayd. In gabadhaa la dilo annagayba noo fiicneedba, annagayba asturaad noo tahay. Oo hadda waxaa la dhahayaa dee gabadha xabad wiifta ah ku dhacday, laakiin gabarh sharafteeda dhulka la dhigay oo sharafteenna ceebaysay ma ahan. Ee wiilala wax maynii sheegaa, Xuseen waxba ha gaarsiinina. Odaygii wiilashii waa la shiray gabadha walaalaheed ahaa. Waxaa la yidhi Xuseen waa uu saxan yahay, laakiin ninkii arrinkaa ka dambeeyey ee gabadha jaceylka uu kala dhexeeyey ee gabadha dartii loo dilay, ninkaasi yuusan noolaan. Sa darteed mid ka mid ah gabadha walaalaheed ayaa soo tegey, qori ayuu soo qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo dabagalay ninkii walaashay xiriirka jacayl uu kala dhexeeyey, dee gabadhii dhimatay ninka xiriir kala dhexeeyey. Si tartiib ah meel cidlaa isagoo maraya ayuu xabad ku furay, madaxa ayuu xabad kala dhacay, ninkiina meesha ayuu ku dhintay. Dadka ayaa ninkaa meydkiisa meesha ku arkay, laakiin cidda dishay lama garanay. Laba caliba isma weydiin, yaa dilay ninkan, yaa dilay lama yaqaan ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi malaha xabad wiiftaa isagana ku dhacday, isagana sida ayaa loo aasay. Kadibna Xuseenna arrinkii qoyskii lama wadaagin. Gabadhin waxaa la yidhi gurigaaga ku noqo, gabadhi yareedna gurigeeda kusoo noqotay. Xuseen ayay la nooleed. Muddo kadib waxaa soo noqday ninkii ari raacaha ahaa iyo Xuseen aayadii oo ari tiro badan wada. Arigii ayay ku soo celiyeen Xuseen. Xuseen markuu arkay ari fara badan ayagoo wada, aad buu ugu farxay, waa uu soo dhoweeyey. Xaaskiisa yarna Ilaahay waxa uu kaga rasaaqay Laba carruur oo kale. Xaaskiisa weynna afar kale ayuu usii dhashay. Carruurtiisa Xuseen 8 meelahaas ayay gaareen. Sidaasay tahayna Xuseen qisadiisii dheereed ee layaabka badneed ee khayaanada iyo qorshaha miiran aheyd, saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay. Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Adiga ahaan, saaxiib daawade, aan su-aal ku weydiiye: haddii aad ku jiri lahayd Xuseen booskiisa, ma waxaad samayn lahayd wuxuu Xuseen sameeyey oo kale, mise wax ka duwan ayaad samayn lahayd? Haddii aad leedahay wax ka duwan ayaan samayn lahaa, maxaad samayn lahayd? Fariintaada commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.